Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaana waa kii lixaad oo ka mid a kitaabkii Mukhtasar Saxiixu Muslim oo iska lahaa Cabdilcadiim bn Cabdilqawiy Almundiri raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaaray baabun man laa yushriku billaahi shay-an, qofkii aan shirki u samaynin Ilaahay. Man ruuxii laa yushriku aan la wadaajinaynin billaahi alla shay-an, waxba aan la wadaajinaynin, kaa ayuu u baabi. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: ataa waxaa u yimid annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama rajulu nin. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, maa maxay bay yihiin almuujibataani, labada wax waajibiya oo janno iyo naar kala waajibiya? Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii maata dhinta laa yushriku xaalo uusan la wadaajinayn billaahi alla shay-an waxba, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Waman qofkii maata dhinta yushriku xaalo uu la wadaajinaya billaahi alle shay-an wax cun, dakhala naara, naarta ayuu gelayaa. Qof kasta oo shirki qabri la galay oo shirki ku dhintay cadaab Ilaahay buu gelayaa, waana ku waaraya shirkigaas akbarka ah. Asqarka ka warran, culummada qaybaale asagana wuu ku waari, kala qaad ma leh. Qof kasta oo towxiid qabri la galay oo marka uu dhimanayay muwaxid ahaa, waxaa ugu dambeeya inuu janno galo kuna waaro. Xataa cadaab hadduu soo maro waa la soo cadaabin, dembiga uu galay baa naarta waxaa looga soo dhaqayaa cadaabka iyo naarta, kabacdi jannada ayuu ku dambaynaya. Marka macnaheedu ma aha qofkii dhinta asagoon shirki samaynin jannaduu gelayaa marka la leeyahay cadaab taaban maysa, macnaheedu maaha. Waa suurtagal inaan asagoon la cadaabin oo aan la xisaabin oon waxba loo raacan jannada la iska geliyo. Waxaa labaadoo suurtowda dunuubtii uu galay qaybo ka mida Ilaahay intuu u qabto inuu cadaab soo mariyo, kabacdina janno uu ku dambeeyo. Xadiidku marka laba dhanbu wuxuu inaga tusinayaa asbaabta jannada qofku ay ugu waajibto jannada Ilaahay uu ku gala. Lambar one waxaa ka ah towxiid, Ilaahay keligii inuu cibaadada u baraxtiro, keligii alla caabudo. Waxaa keena inaad jannadaa seegtid, cadaab Ilaahayna ku waartid oo ku gubatid, waxaa ka mid a lambar one-na u ah inaad Ilaahay shirki u samaysid, xuquuqdiisa khaaskaana cid kale aad la wadaajisid. Waa digniin marka xadiidku shirkiguu kaaga digayaa, dhanna waa dhiirigelin iyo bishaaro, towxiidkuu kugu bishaaraynaya kuguna dhiirigelinaya. Can Abil Aswad, Aswad aabihii waxaa laga wariyey, addu'aliyi ee reer Du'ali ahaa, addiiliyi reer Diili ahaa, anna Abaa Darrin, Abudar ayaa xadatha u sheekeeyey hu Abuu Aswad, wuxuuna uga sheekeeyey annahu Abudar qaala inuu yidhi: ataytu waxaan u imid annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam, walxal huwa nebiguna naa'imun uu hurdo, calayhi dushii xaalay ku sugan tahay thawbun mara abyadu ee cad. Nebiguu hurdoo mara cad qaba ayaan u imid buu yidhi. Uma ataytuhu, markaa kabacdi ayaan haddana u imid, fa idaa huwa waaba asagoo naa'imun hurda. Uma ataytuhu, markaa kabacdi baan haddana u imid, walxaal qad istayqada uu soo baraarugay, fa jalastu waan la fadhiistay ilayhi nebiga sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo qaala yidhaahda laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ila allaahu alla maahane, humma maata haddana geeriyooda calaa daalika towxiidkaa dushiisa ku geeriyooda, ma jira addoon sidaasi ilaa dakhala jannata, jannada ayuu gelaya. Marba haddaad laa ilaaha ila allaahu qabri la gashay, qalbigaagana aad ka rumaysan tahay, carabkana aad kaga dhawaaqday, jannaa kuu dambaysa xataa cadaab soo maro. Qultu waxaan idhi buu yidhi haddaan Abudarhay: wa in zanaa haba sinaysto, wa in saraqa waxba ha xadee, xataa hadduu sinaystay waxna uu xaday, laa ilaaha illa allahu hadduu ku dhinta ma jannu geli? Qaala nebigu wuxuu yidhi: wa in zanaa haba sinaysto, wa saraqa haba xado. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wa in zanaa wa in saraqa, haba sinaysto haba xadee, ma jannadu geli? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wain zanaa wain saraqa, haba sinaysto waxaa xadee, jannaduu gelayaa. Halaatan, saddex jeer buu nebigu sidaa ku celiyey. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi fi raabicati, markii afraad, calaa raqmi anfi Abi Darrin.
Abidar afkii sankiisa oo hoga ciidda lala galana ha noqotee, wuu geli. Calaa raqmi anfik, si kastoo ay arrinkaasi kuula weyn tahay, sankaaguna dhulka ha galay hadduu doonee, wuu gelin qofkaasu janno. Qaala wuxuu yidhi Abul Aswad: fa kharaja Abudarrin ayaa soo baxay, wa huwa yaquulu, asagoo leh: wain raqima anfu Abidarrin, Abudar sankiisuna ha borooba hadduu doonee, walla kaasi jannuu gelayaa, haba sinaysto haba xade. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa laa ilaaha ila allaahu faa'iidada iyo fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah inay janno ku waajibinayso, naar ilaahina ay kaa korinayso, kaa badbaadinayso, haddaadan adugu wax naar sababa la iman. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa saxaabada Nebi Maxamed siday ula waynaayeen in dadka xoolahooda la xado ama la sinaysto. Wuu la yaaban yahay hadda, haba sinaysta xataa ma janna haa waa gelaya, haba xado ma jannu gelaya, waa gelaya. Aad baa marka waxa ula weynayd inuu qofku sinaysto. Walidaalika baahinda markii nebigu uu gabdhihii baycada ula gelayay oo uu lahaa: bayca waxaan idinkula gelayaa inaydaan shirki samaynin, inaydaan waxadinin, inaydaan sinaysan, bay waxay tiri: oo nebi Allow, gabar xor oo aan addoon ahayn miyay ka suurtageli kartaa inay sinaysato? Waaba la yaaban tahayba inay qof dumari sinaysato iyadoo xor ah. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa qofku hadduu sinaysto inuusan gaaloobin oo diintii ka bixin, hadduu waxadana inuusan gaal ahayn, muslim dembaabay ay yihiin labaduba, weliba waa kabaa'iru dunuub labaduba. Mar haddii dembiga aad ku dhimatay uusan gaalnimo gaarsiisnayn, waxaa taallaa mashii'ada Ilaahay hoostiisa iyo alla doonitaankiisu. Hadduu rabana wuu ku cadaabi, kabacdina wuu kaa soo saari. Hadduu rabana wuu iska kaa cafino, adoo dembi la dhintay buu inta iska kaa cafiyaa jannada Ilaahay gelaysa. Culimmadu waxay isweydiiyaan, waxaa dunuub janno lagu galo waa tiro badan yihiin, waxa dunuub cadaab lagu galana waa tiro badan yihiin. Abudar labadan maxaa ku dhajiyey? Wain zanaa wain sariq, wain zanaa wain saraqa, wain zanaa wain saraqa, muxuu labadan u soo celcelinaya? Waxay culimmadu leeyihiin dembi kastaoo qof bani aadama gale laba qaybood buu ka kooban yahay, qayb saddexaad ma leh. Waxaa dembiga ka gashay Ilaahay inuu yahay oo xaqullaahi uu yahay waxaad ku xadgudubtay, iyo maya xaqaan aad gashay iyo dembigaan inuu yahay xaq aadame. Xaq aadame waxaa asal u oo meesha hadda lagu sheega wain saraq. Xaq aadame haddaad qabri la gashid waa hawl aad u culus weeye hawshaas. Qiyaamaduu kugu sugayaa xuquuqdii uu kugu lahaa. Hadduu asagu kaa cafiyo waa meesheeda, haddii kalena wuu kaa qisaasan. Laakiin xaq aadame qabri haddaad la gashid, macnaheedu maaha inaad cadaab ku waaraysi. Wa in zanaana waxay ka turjumaysaa xaqullaahi. Zinadu waa xaq Ilaahay uu kaa reebay, uu ku yidhaha zinaysan. Haddii marka xaqullaahi aad qabri la gashid asagoo Ilaahay xuquuqdiisa aad ku tacadiday, walow gaalnimo yaysan gaarsiisnayn, jannaa kuu dambaynaysa insha Allahu tacaala. Ma tahay adigu ruuxii la cafin lahaa mise cadaabka la soo marinaya? Ma ogin miduu yahay. Sidaa awgeed dunuubta waa inaan iska ilaalino. Baabun laa yadkhulu ljannata man fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Laa yadkhulu ma gelayo aljannata jannada man qof fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa uu ku sugan yahay mithqaalu daratin dhurcaso wax leeg iyo quraanjo oo min kibrin kibir ah. Wax yar oo kibirihi qalbigaaga hadday ku jirto, Ilaahay jannadiisu waa kaa xaaraam, geli aad maysi. Can Cabdilaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, caninebiyi nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ma gala aljannata jannada man ruuxii kaana uu ahaaday fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa miduu ku sugan yahay mithqaalu daratin dhurcaso wax la eg oo min kibrin isla weynan ah. Wax la arka waxa ugu yar xabad ciidan Allaha ka dhigay qalbigaaga hadday ku jirto oo kibir ah, janno Ilaahay geli mayse. Qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi: ina arajula ninka yuxibbu wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu ahaado thawbuhu maradiisu xasanan mid wanaagsan, wa nacluhu kabtiisuna xasanatan mid wanaagsan. Balkaa nebi Allow ka warran, haddaan jeclahay maryo quruxsan inaan ku labisto, kabahayguna ay noqdaan kaba aad u wanaagsan oo quruxsan, ma kibir iyo isla weynan baayo naar Ilaahay baan ku mutaysanayaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ina Allaaha alle jamiilun mid quruxsan weeyaan, waa quruxsan yaha alle, yuxibbu wuxuuna jecel yahaa aljamaala quruxda. Inaad xaragootid, dhar quruxsan qaadatid, kaba qurux badan qaadatid, jirkaaga daryeeshid, dhar wanaagsanaad qaadatid, adoon dharka shuhrada iyo iscaanbixinta la imaanaynin, arrinkaasu waa xaragada sharciga uu bannaan tahay, waa bannaanta. Waa yahay.
Mar haddii dhar quruxsan iyo kaba quruxsan oo la qaata aysan kibir ahayn, maxaa kibir ah? Nebigu wuxuu yidhi: alkibru kibirku batarulxaqi, xaqa oo la diidoo la iskala weynaado weeye, iyo wa qamtu naasi, dadka oo la liido. Qamtu naas waa ixtiqaaru naas, inaad dadka iskala weynaatid. Sidaa awgeed xaqa qofka kuu kaaga yimaado, xataa gaal hadduu yahay, qof gaal sheego ka qaado. Weligaa waa inaad noqotid qof bani aadam ah oo asaga iyo xaqa aysan cadaawad kala dhaxayn. Aniga adugu waa isqaban karnaa, waa ismaan dhaafi karraa, waa kala aragti duwanaan karnaa, laakiin adiga iyo xaqu colaad hala gelin xaqa. Kelmad kastoo xaqoo aad maqashid oo wanaagsan, ciddaad nicib tahay iyo ciddaad jeceshahay iyo cidda sokeeyaha ku ah iyo cidda waxa weeyaan shisheeyaha ku ah, intaba ka qaado. Waa inay xaqu uu noqdo shay baahidiisa aad qabtoo baadiyoo kaa maqan oo aad raarraadsanaysa, bal allaale meeshuu kaa gaarana ka qaado. Qofka kaa aad ka qaadanaysa xaqa rag buu noqon karaa oo dumar buu noqon karaa oo waad ka aqoon badnaan kartaa, wuu kaa da'yaraan karaa, wuu kaa da'weynaan karaa, ha u fiirini. Xaq baa iga maqan waa inaad tirahda, asagaan baadidiisa ku jiraan raadinaya. Waqamtu naas, dadka liida oo dadka iskala weyn. Hawshaas ayadaa waxay ku imaan kartaa inaad dadka liidid. Marka hore adiga waxaa kugu dhacaya xanuun la yidhaahday iscajabin, ismahadin. Markaad ismahadisid oo aad isla weynaatid oo cirka isgeysid, baa dadkii waxay kaaga muuqanayaan meel hoose oo aad u liidata. Markaasaad waxaad dadkao dhan kuu noqonaya wax daqsi camal ah, sababtoo adig baa buur dheer isa saaray. Waxaad ogaataa wax Ilaahay abuurtoo dadka aad dheer tahay inaysan jirin. Hooyaa ku dhashay, hooyaa dhashay, aabbaa ku dhalay, aabbaa dhalay, saxara iyo kaadi baa kaa socda, waa la mid. Sanka iyo dhagaha iyo afkubu indhuhu waa ku wada daloolaan, dhacaan iyo qoyaan bay wada leeyihiin. Caloosha saxara iyo kaadi baa kaaga buuxda. War maxaad iskula weynaanaysaa? Haddaad kor isu qaadid buuraha gaari maysid, haddaad dhulka waxa weeyaan lugaha ka ilaalisid, waxa weeyaan dhulka ma jeexjeexi kartid. Bani aadam daciifaa tahay, taagtaada aqoonso, waxba ha isla weynaanin, tawaaduc, hoos isu dhig, ha kibrin. Jannada Ilahay baad seegaysaa, cadaabka Ilahina waa ku gubanaysaa haddii kaleeto. Baabun altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu min alkufri. Altacnu in la duro oo wax laga sheego, fi nasabi dadka nasabkooda, iyo wanniyaaxatu baroordiiqda marka qofka geeri ay gasho uu baroordiiqdo, ba'nayay iyo hoognayay iyo naloo soo geliyay yidhaahdaan, labadooduba min alkufri gaalnimaday ka tirsan yihiin. Waa laba qodob oo la yidhi waa gaalnimo. Maaha in diinta lagaga baxayo qofkii xalaashada waa meeshiisa, laakiin mujarad uu qofku ooyey oo uu yidhi hoognayay ba'nayay inta qof ka dhintay, maaha inuu gaal ku noqonayo oo kufrigani gaalnimadii maahane, waa kufri oo loola jeedo abaalkii loo galay iyo wanaaggiibuu ka soo ka dhacay oo barwaaqada Ilaahay u galayna wuu qariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ithnataani labo, finnaasi dadka dhexdooda ahaaday, humaa labadaa shay bihim dadka kufrun gaalnimo ayay ku yihiin. Laba waxyaaloodoo dadku aysan iska daynayn oo inta badan ku badan, labaduba waa gaalnimo. Adacnu in wax laga sheegoo la duro, fi nasabi qofka nasabkiisa, iyo wanniyaaxatu in loo baroor diiqda cala almeyiti qofkii dhintay. Labadaa qodobba nebigu wuxuu sheegay weliba ummadda inaysan daynaynin oo ku ibtilaysan yihiin, xaggana labaduba gaalnimo ay yihiin oo naar lagu mutaysanayo. Kan koobaad waxaa weeye atacnu fi nasab. Atacnu fi nasab waxaa soo gelaya dadka inaad caydid nasabkooda, inan gumeed baa tahay, sidaanaa tahay, laangaab baa tahay, annagaa laandheera ah, lafta geela badha ah, reer libaaxsan karta, baleeyaa sheeganaysaa, isbuunbuunin geedkaasaa isla joogtaa. Dadkii kaleetana waxaad leedahay waxaana waa xasharaad, ha inan gumeed weeyaad leedahay dadka kaleeta. Marka adiga nasabkaaguna qaali buu kula yahay, ayaga koodana dhulku kugula jira. Waxaa ka mid a nasabkoo la duro inaad tidhaahdid hebel iyo hebel ree hebel ma aha, waa sheegato, waxaad ka warhaysidna male. Hebel hebel ma dhalin baa la yidhaahdaa, oo aad qofka cirdigiisii tuunto oo tidhaahda waa wacliya garac, ayaduna waa tacnu fi nasab. Arrimaha noocaasoo kalea inaad gashido waxaa weeye kufri buu Nebi Maxamed ku magacaabay sal alla alay wasalam. Anniyaaxatu cala almeyit waa maxay? Qofkii dhintay marba hadduu dhintay oo uu ku dhaafay, waxa kaaga aadani waa inaad sabartid, adkaysato oo dulqaadatid, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun tidhaahdid, u ducaysid, haddaad wax u sadaqayn kartid u sadaqaysid, sidaasaa kugu aadanayd. Laakiin haddaad maryaha tuurtid oo timaha riftid, oognadoo ba'nayay aad tidhaahdid, niyaaxadu waa middaas, waa dhaqan jaahili ah. Culummada qaarkood baa waxay isweydiiyaan labadaanu sidee bay kufri ku noqdeen. Waxay leeyihiin altacnu fi nasab Waa iidaa'un lil axyaa, dadka nool nool bay dhib ku tahay. Qof nooloo halkaa maraya markaad tiraahdi hebel lama dhalin baa la yidhahdaa, ree hebel kama tirsanaa, waa inan soo dhibi mayso. Dadka nool nool baa nasabka wax laga sheega ee dhibtaa. Wanniyaaxatu filmeyitna waa iidaa'un lil amwaat, dadkii dhintay baad dhibaysaa. Sababtoo a markaad leedahay ogodobayey, hoognayey, waxa weeyaan kii noloshayada gacanta ku hayayow, asagii baa la taabanaya, leeyahay waryahaye, maadaa noloshooda gacanta ku hayay, asagii meydkaah baa dib u soo jeedinaysaa, la maxkamadayn. Labadaas qolo in la dhibana Ilaahay rasuulkiisuba waa xarimeen. Dadka nool nool inaad dhibtidna waa kaa xaaraan. Dadka geeriyooday inaad dhibtid oo qabrigoodii dhib aad adduunka ka soo samaysay uu ku gubana, ayagana waa kaa xaaraam. Marka kan nool ha dhibin, nasabkiisa waxaa ka sheegin. Kan dhintayna ha dhibin, ha baroor diiqanin, labadaba iska ilaali. Haa, waxyaalaha Soomaalida lagu aafeeyey oo ay dowladnimo uga dhalan la'dahay oo ay horumar la gaari la'yihiin oo la hartay oo asagood ka reebtay, atacnu fi nasab baa ka mid ah. Isla weyne, ma annagoo ree hebel ah baa ree hebelna hogaaminayaan, ma annagoo ree hebel ah baa ree hebel waxaan lagu samaynayaan. Waxaa ku dhacay Sheekh Boqolsoon wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, sanam qabiil la yidhaahdaa ku dhacay bay caabudaan bu sanam. Diinta xataa waxaa kala weyn qabiilka. Ma annaga ree hebel ah, ma annaga ree hebel ah, ma waa musiibaysan yihin. Marka aafa haysata qofkan waa walaalka. Waxaadna ogaataa ninkaad iskala weyn tahay oo aad shafka u garaacaysid waa nin reer Nebi Aadam ah. Haddaad abtirsataan, isku aabbaad ku abtirsanaysaan oo Nebi Aadam baad wada gelaysaan. Ma la fahmo? So hadda dad ma yidhahdaan annagaa fiican iyo kuwaan waa nasab dhimayo, so wax la isma yidhaahdo. Kulligiin isku nasab baynuna, waan abtirsanaynaa, Nebi Aadam baan gelaynaa. Haddaad leedahay anigu Nebi Aadan ma galo, cid ka fiican baan gelaya, aday kuu taalla. Laakiin ninkan aad wax ka sheegayso ogow, waa nin reer Nebi Aadana, isku aabbaad tihiin, marka isku hooyana waa tihiin oo xawaad ka soo wada jeedaan. Adeer, maxaad ugu faanaysaa haysataa dheerta balshe? Isagaaba kaa farsamo yaqaan oo kaa fiican oo kaa firfircoon oo kaa nashaad badan oo kaa xalaal miiras, dhididkiisa cunahaya. Adigana waxaa laga yaabaa 100 nin inaad soo dishay, ree hebel baan ahna aad ku haysi. War ahlunaar baabata haddaan Ilaahay ku cayminba, maxaad ku faanaysaa? Baabun man qaala mutirnaa bilanwaa'i fa huwa kaafirun. Man ruuxii qaala yidhaahda mutirnaa, waxaa nala ku roobeeyey, bil anwaa'i, xidigaha, fa huwa kaafirun, waa gaal. Roobka Ilaahay baa keena. Maa yaftax illaahu lilnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Qofka Ilaahay wuxuu u furoo naxariisoo xagga sare uu ka helo iyo xagga hooseba cidna uma diidi karto. Qofka marka yidhaahda al anwaa, xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxa roobkana siiyey ama ayaga sababkoodaan roobka ku helay, waa gaal. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sallaa, wuuna tujiyey, binaa annaga, Rasuulullaahi, rasuulka Alla, sala allahu calayhi wasalama, salaata subxi, salaaddii waa beri, bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaahdo ayuu nagu tujiyey. Waa meel ku dhow magaalada Mako. Fii ithri samaa'i, roob da'ay gadaashiis. Assamaa maanta waxa weye almatar, ithriguna waa gadaashii, roob da'ay gadaashii. Roobkaasoo kaanat ahayd min alleyli ay fi leyli, hameenkii dhexdiisa. Hameenkii ayadoo uu roob da'ay buu subxii nebigu salaad subaxna tujiyey. Falamaa goortii insarafa, salaaddii uu ka gadoomay, aqbala nebigu wuxuu ku soo jeestay calanaasi, dadka. Fa qaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maadaa waxa qaala uu yidhi rabbukum, Rabbigiin? Rabbigiin wuxuu ku hadlay ma taqaanan? Ilaahay qowl buu marka leeyahay, wuu hadlaa, kayfiyada uu u hadlanaa inagu ma naqaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: Allaahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, garanaya. Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya alle xala wuxuu yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waa bariistay, min cibaadii, addoommadayda xaggooda xaaluu ka ahaaday, mu'minun, mid i rumaysan, bii aniga, iyo wa kaafirun, mid igu gaaloobay. Roobkii xala da'ay baa dadku laba ugu qaybsameen: roobka sababkiisii dad ku gaaloobo diinta kaga baxay, iyo roobka sababkiisa dad iimaan loogu sugay. Fa amaa man ruuxii qaala yidhi mutirnaa, waxaa nala ku roobeeyey, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankii, iyo wa raxmatihi, naxariistiisa, fadaalika kaasi mu'minun, mid rumaysan weeye, bi aniga, kaafirun, mid ku gaaloobay weeye, bilkowkabi, xidiga, xidigaha waa ku gaalooba. Oo macnaha xidigu inuu ta'hiir leeyahay xaqiiqi ah oo asagu bixaddi daatihi uu roobka u kala bedelo u keeno, qof ku gaaloobay weeyaan oo Ilaahay rumaysan. Macnaheedu ma aha xidigan ku gaaloobay xidiga inaad inkiraysa wujuudkiisa. Xidigu waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo wujuudka kule koonkan wey, waa joogaan, waa u jeednaa. Laakiin waxaan ku gaaloobaynaa waxaanaan aaminsanayn inay cibaado leeyihiin oo in la caabudo ay mutaan. Kow, inay ayagu roob keeni karaan ama roob diidi karaan ma ogolin. Allah roobka iyo naxariistaba iska lahan leena.
Wa amaa man ruuxii qaala yidhaahda mutirnaa waa nala roobeeyey binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel baa nala ku roobeeyey, fadaalika kaasi kaafirun mid igu gaaloobay weeye bi aniga, oo roobkii aniga Allah aan keenay buu wuxuu u tiiriyey xidig iyo dabayl iyo dayax. Wa mu'minun mid rumaysan weeye bilkowkabi xidigga ayuu rumaysan yahay. Haa, urur iyo lo iyo afagaal iyo xidiga waxaa jira ay magacyo u kala bixiyeen. Marka ragga faaliyaa hawshaas inta badan ku aafaysan, hal baan mushkilo lahayn marka in la yidhaahdo xidig hebel wakhtigu halkaa joogo ama xidig hebel iyo xidig hebel ay kulmaan, Ilaahay waxaan uga barannay wakhtigaasoo kale roob inuuna siiyo. Wakhti hebel iyo wakhti hebel waxaan Ilaahay uga barannaa wakhti abaara ama jilaala inay noqoto. Arrinkaas wax dhiba ma leh, waa wakhti la tirsanayo. Wakhti hebel waxaa la yaqaanay roob in la helo, wakhti hebel waxaa la yaqaanay inay abaar jirto. Laakiin haddaad tidhahda xidig hebel iyo xidig hebel baa xalowda joogayoo roobka ayagaa nala ku siiyey, Ilaahay ixsaanku kuu galay baad cid kale u tiirisa. Walilaahi almathalu calaa. Adiguba hadda ma ogolid, maantao dhan waxaa soo shaqaynaysay cid kaleeta in loo aaneeyo loo tiiriyo, adiguba ma ogolid, Ilaahayna raalli kama ah. Wax allaala wixii Ilaahay uu ku siiyo oo fadligiisa iyo ixsaankiisa aad ku heshid, Ilaahay u qir, alxamdu lilaahi. Roobka yaa ku siiye? Allah. Yaa ku siiye? Waxa weeye awlaadda Allah. Caafimaadka yaa ku siiye? Allah. Cimrigan iyo cibaadadan suban yaa ku siiye? Allah. Ilaahay fadligiisa keligiis u tiiri, keligii, cid kale ha u tiirini. Kufriga noocaasi markaa hadday aaminsan yihiin bixaddi daatihim xidiguhu inay saamayn iyo ta'hiir leeyihiin, waa gaalo, gaalay ku noqonayaan. Marka arrinkaa waa in la iska ilaaliyo. Baabun idaa abaqa alcabdu fa huwa kufrun. Idaa abaqa hadduu cararo alcabdu addoonku oo ninkii lahaa iyo sayidkiisii uu ka cararo, fa huwa cararitaankaasi kufrun waa gaalnimo. Addoon muslim ahaayoo aad lahayd inuu inta adigii kaa cararo dal gaala iyo meel kala aado waa gaalnimo. Can ishacbiyi waxaa laga wariyey, can Jariir wuxuu ka wariyey annahu Jariir samica wuxuu maqlay hu nebiga sal allau alayh wasalam oo yaquulu leh: ayumaa cabdin addoon kasta oo abaqa carara min mawaaliihi dadkii asaga lahaana ka carara, faqad kafara wuu gaaloobay, xataa yarjica ilaa uu soo noqdo ilayhim ayaga uu soo noqdo. Qaala Mansuurun, Mansuur baa wuxuu yidhi, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, qad wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, ruwiya waa la wariyey caninnebiyi nebiga ayaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalama xadiidkan, walaakinii anugu akrahu waxaan karahsanayaa an yurwaa in la iga wariya cannii aniga xaggayga haahunaa halkan bilbasrati meesha Basre la yidhaahdo, xadiidkan in la iga wariyo anugu waa nibca. Can Jariirin waxaa laga wariyey caninnebiyi nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa goortii abaqa uu fakado alcabdu addoonku, lam tuqbal lama aqbalo lahu asaga salaatun wax salaada lagama aqbalo. Xadiidkan hal qodob buu faa'iideeyey oo ah addoonkii carara dadkii lahaa iyo sayidkoodiina sayidkiisiina ka carara dal gaalana u carara, kufri buu sameeyey. Hadda hadduu gaalo u galay oo islaamkii u galay waa gaalnimo, laakiin hadduu dhibkooda iyo waxaa ka cararhaya waa abaal ay ku lahaayeen oo uu kaga meel dhacayo, waa kufru nicma. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xadiidkaa ninkan Mansuuroo warinaya Basru joogaa wuxuu leeyahay xadiidka Nebi Maxamed baa laga wariya, laakiin Basre in la iga wariya waa nibca. Maxaa dhacay? Magaalada Basro uu jooga waxaa tifka ah qolyo khawaarij ah iyo qolyo muctasile ah. Khawaarij iyo muctasilana waxay qabaan dadku dunuubta kabaa'irtaa hadday ku dhacaan inay gaaloobayaan. Hal masaley ku kala duwan yihiin. Horta aakhira inay cadaabka ku waarayaan waa isla ogol yihiin muctasilada iyo khawaarijtu qofkii dembi weyn gala, laakiin adduunkan magace loo bixin khawaarijtu waxay yidhahaan waa gaal marba hadduu dembi weyn galay. Muctasiladuna waxay leeyihiin ma odhan karna waa gaal, mansilatun bayna almansilatayn. Xadiidkuna wuxuu sheegayaa daahirkiisa haddii la raaco, idaa abqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatiyo faqad kafara. Marka waxaan ka baqayaa biyo si xun intay u fahmaan qolyahan khawaarijta ah inay ummaddii ku xambaaraan oo ay dadkii gaalaysiiyaan oo ay diinta ka saaraan. Sida awgeed bay culummadu waxay ka hadlaan masale ku saabsan cilmiga qayb ka mida dadkaad u sheegaysay haddaysan fahmi karin oo aysan koobi karin Oo macnaha uu ka hadlaya aysan ixaadayn karin oo lagaba yaaba inay ku aafoobaan. Maslaxadu waxay ku jirtaa cilmiga dadka ha u sheegina ka qari, wixii ay fahmi karaan u sheeg. Nin khaariji haddaad ku tiraahdo idaa abqa alcabdu min walihi faqad kafara, ereygaasuu fiirsanaya asagoo wuxuu kafara maho, aakharna cadaabku ku waaraya, adduunkana dhiiggiisaa bannaan, waa gaa. War waxaaba laga yaabaa dadkan uu ka cararayo dhib ay u geysteen inuu la fakanayo, la cararayo, xaggee see u geenaysaa? Faqad kafaruu istaagayaa. Marka qolyahaasuu marka aan ka baqayaabiyo inay xadiidka inta maqlaan si khaldan u faa'iidaysan, laakiin xadiidku Nebi Maxamed baa sheegay sal alla alay slam, waana jira. Baabun inamaa waliya allaahu wa saalixu lmu'miniin. Inamaa waliyii, aniga xigtadaydu, allaahu alla weeyaan, iyo wa saalixu lmu'miniina, dadka mu'miniinta ahee wan wanaagsan, mu'miniinta kuwooda saalixiinta ahee wanaagsan, dadkaasa ciddaasa aniga xigtay ah. Can Camar ibni Caasim waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, jihaaran, si cad asagoo ula jahraya, hayra sirin, oo aan siraysanaynin, yaquulu, asagoo leh: alaa ina aala abii, ina aala abii, yacnii fulaanan, abii fulaan ninka loo yaqaano ehelkiisa, laysuu ma ahaanin biawliyaa'a, kuwa xigta ii a ma ahaanin. Innamaa waliyii, aniga xigtadaydu, allaahu alla weeye, iyo wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wan wanaagsan, kuwaasa aniga xigta ii ah. Qolyaha nebigu uu iska bari yeelay waxaa laga yaabaa inay munaafiqiin yihiin. Marka hebel iyo hebel xagga kaleeto aan xigto ka noqonno, laakiin xigto diineed iyo mabda'i ma ahane, aniga xigto diineed waxaa ii ah allaahu wa saalixu lmu'miniin, allah iyo mu'miniinta dadkooda saalixiinta ah wan wanaagsan. Baabun haadaakani baabun baab weeye, jazaau lmu'mini bixasanaatihi fi ddunyaa waalaakhira wa tacjiilu xasanaati alkaafiri fi ddunyaa. Jazaau lmu'min, qofka mu'minkaa abaalkiisu, bixasanaatihi, xasanaadkiisa laga abaalmariyo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayuu ahaaday, walaakhirati, aakhiro. Shay wanaagsan adduunkan haddaad samaysid, adduunkana xasanadii waa lagaa siinaya abaal, aakharana wanaagkana lagaa siin. Marka shaygii adduunkanaad samaysoo khayrka ahaa, aakhirana wanaag baad ka helin, adduunna wanaag baad ka helin, laakiin waa haddaad muslim tahay. Wa tacjiilu xasanaati alkaafir, qofka gaalka ah xasanaadkiisa, wixii adduunkan wanaaga uu sameeyey abaalkooda waxaa loo soo dedejinayaa fi dunyaa, adduunyada. Adduunyada unbuu ku helin oo loogu barwaaqin maalkiisa, cimrigiisa, caafimaadkiisa. Ayib, can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha alle laa yadlimu, ma nusqaamiyo, mu'minan, qof mu'mina, xasanatan, wanaag uu la yimid Ilaahay kama nusqaaminayo. Yuctaa, waa la siin qofkii mu'minka ahaa, bihaa, wanaaggii uu la yimid xasanadeeda iyo abaalkeeda, fi dunyaa, adduunyada. Wa yujzaa, waa laga abaalmarin, bihaa, xasanadii, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana waa laga abaalmarinaya. Wa ama alkaafiru, gaalka, fa yutcamu, waa la quudin, bixasanaati maa, shay wanaagyaalahooda, camila, uu sameeyey, bihaa, ayada, lilaahi, alla darti uu sameeyey, fi dunyaa, adduunyada ayaa lagu quudin. Xataa idaa afdaa, markuu gaaro, ilal aakhirati, aakhira markuu gaaro, lam takun lahu, asaga u sugnaan mayso, xasanatun, hal abaal ah iyo wanaag oo yujzaa, laga abaalmariya, bihaa, ayada. Waa xadiid aad u cajiib badan wey xadiidkaanu. Xadiidkaanu wuxuu ina tusay adduunyadan inta la joogo inay jiraan dad badan oo muxsiniin ah, samafalayaal ah, wanaagga sameeya adduunyadan. Weliba waxaa cajiib ah ay suurtagal tahay gaal iyo muslimba dar Ilaahay in loo sameeyo, oo gaalkuna waxaanu samaynaya dar Ilaahay ay ka tahay, muslimkuna waxaanu samaynaya dar Ilaahay ay ka tahay. Muslimku gaalka laba faa'iidaba waa dheeryahay. Adduunkan markuu joogay wixii wanaag iyo khayr oo u sameeyey, adduunkan Ilaahay wuxuu ku siinayaa manfaco dunyawi oo daahir ah. Maalan sadaqaad la baxdo, dad baad wax ku sadaqaysata, Ilaahay baa wuxuu kaaga ilaalinahayaa xanuunada xunxun.
Ilaahay baa wuxuu kugu caafinayaa dadka kaa jiran. Ilaahay baa wuxuu kugu barakaynayaa xoolahaad la baxday. Ilaahay baa wuxuu kugu barakaynayaa ehelka iyo awlaadda iyo aswaaja iyo aqalka kugu barakaynaya. Adduunyadii marka sadaqadii aad la baxaysay miro ay leedahay baad dareentay adduunyada. Aakhara soo ma aha, janna Ilaahay kugu bedelaya. Marka adduunkaana khayr baad ka heshay wixii aad la samaysato wanaaga, aakharana khayrkeed waa kuu dambeeya. Ma la fahmo qodobkaa? Gaalka waxaa laga yaabaa adduunyadan waad aragteen aad bay waxay u sameeyaan samafal wax loo yaqaano. Waxay dhisayaan isbitaallo. Waxaa mararka qaarkood dhacda masaajidda xataa inay wax ka dhisaan. Dalkan hadda aan joogno madaxdoo kaleeto soo midaan arag ololay inta qaadaan bay masaajid iyo madaaris iyo dugsiyo qur-aan bay waxay ku bixinayaan malaayiin lacagay ku bixinayaan. Way dhacdaa marka. Waxay falayaan jidadka, waxay samaynayaan isbitaallada, waxay samaynayaan celalbay qodayaan, waxay samaynayaan dad xanuunsanoo masaakiina iyo ducafa laga yaaba inay iskoollada ka bixiyaan iyo jaamacadaha. Waxaa laga yaabaa kuwa caafimaad dibadda iyo meelo khaarijka inay u qaadaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood mabda' diineed inay ka duulayaan oo isleeyihiin Ilaahay ugu dhowaada. Maxay ka faa'iidayaan marka? Nebi Maxamed baa inoo sheegayoo adduunkan baa waxaa laga yaabaa in waxooda lagu barwaaqeeyo oo wixii sadaqa iyo khayra ula baxay. Weliba u fiirsa, Nebi Maxamed wuxuu yidhi maa camila biha lilaahi, dar allay u sameeyeen. Ilaahay baa adduunyada ku quudinaya. Oo waxaa laga yaabaa markuu maanta $1000 gaalku bixiyo in loo bedelo 1000 kale la siiyo, reerka loo caafiyo, balaayooyin badan laga hayo, xirsixir ay ugu noqoto adduunkan balaayooyinka dhacaya. Aakhare laakiin markuu tago, adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha baa la odhanaya. Soo saas maaha? Ha, adduunyadaad ku soo raaxaysateen, balaayooyin badan baa laydinka ilaaliyey, carruurta iyo qoyska idinku barwaaqooba, bulaal iyo khayr baad ka hesheen, dhaqaalaha la idinku siiyey, bangiyo akoonnaad ka tabcateen. Marka xaggay ahayd hawshiinnii maanta soo maaha, cadaab Ilaahay baad ku waaraysaan wey. Oo ma waxaa suurtowda qof gaali Ilaahay dartii inuu wax u sameeyo? Haa, waa dhici karta, way dhici karta. Way xajin jireen, way cumraysan jireen, waxyaalo badan bay Ilaahay dartii u samayn jireen, laakiin waxba laga aqbali maayo. Sababtoo ah shardiga wax lagu aqbalo waxaa ka mid a iimaan iyo tawxiid iyo ikhlaas iyo muwaafaqa nebiga hadyigiisa aad waafaqday sala allahu alayhi wasalama. Marka mu'minku khayrkaas ayuu leeyihi, aakhire iyo adduunba Ilahay baa kuu liibaanaya. Marka adduunkan wixii aad bixiso khayr ah, cilmi hadday tahay, caqligaagood ummad ku anfacday hadduu yahay, waxbarashadaadood ummad ku anfacday hadduu yahay, dhaqaale hadduu yahay, sumcad iyo magacaad bulshada ku dhexleedood khayr uga faa'idaysay hadduu yahay, adduunkaana wanaag baad ku helaysaa, xasanatun fi dunyaa, aakharana xasanatun fil aakhiraad ku helaysaa. Muslimkay khaas u tahay. Marxaba. Waa sax weeye. Asalku waxa weeye qur-aanka Ilahay wuxuu sheegay aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illahi. Asalka qaacidadaasa ka duulaa. Asalku waa taas, inay Ilaahay jidkiisa dadka ka hor istaagaan inay wax u bixiyaan. Laakiin waxaa mumkin ah in la helo afraad gaala ah oo Ilahay dartii wax u samaynaysa. Waa inoo soo socotaa, casharkeena caawi ka mid noqon doonta. Rag badan oo Ilahay dartii wax u samaynaya oo gaalo ah, rag badan oo Ilahay dartii wax u samaynaya, laakiin aan waxba laga aqbalaynin. Mujarad ay kufri yihiin baan wax looga aqbali waayay. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaah. Maxaa diiday sadaqooyinkooda in la aqbalo? Kafaruu billaah. Cillada wax ku xiran waa halkaa, alkufru. Marka iyadoo kufri tahay ba haddana waxaa laga yaabaa kufriga qaarkood inuu usii raaco alictidaa. Ina aladiina kafaruu wa dalamuu baa qur-aanka alle ku sheegay. Maxay isku dareen marka? Kufri iyo dulmi oy dadka ku xadgudbayaan. Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum. Ilaahay dembina ka dhaafi maayo, wadda saxanna alle ku hanuun maayo. Hal wadaa loo furayaayo ilaa ariiqa jahannama ah, taasaa lagu aroorinaya. Baabun alislaamu maa huwa wa bayaanu khisaalihi. Alislaamu islaamku maa maxaybuu huwa islaam yahay? Horta islaam maxaa la yidhaahdaa? Iyo wa bayaanu khisaalihi, arrimaha islaamka soo hoosgelaya in la caddeeyo. Can Dalxata bni Cubaydillaahi waxaa laga wariyay radia allahu canhu, yaquulu wuxuu leeyahay: jaa'a waxaa yimid rajulu nin ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alluu u yimid sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo min ahli Najdin, reer Najdi ah, thaa'iru ra'si, madaxiisu uu filfil waxa weeya taagan yahay, madax firirsan oo timuhu aysan u shanlaysnayn oo timuhu taagtaagan yihiin. Nasmacu aan maqlayna dawiya sawtihi, codkiisa, ee sawdkiisa aan maqlayna iyo qayladiisa. Walaa nafqahu, aanaan fahmaynin maa yaquulu wuxuu leeyahay. Meel fog buu ka soo socdaayo, wuu gurxamahayaayo, hadal buu daldalahayaayo, hadalka marka yeeraya shanqartiisa waan maqlaynaa, laakiin xuruuftiisa hadalkiisa mali ma fahansanin. Waa nin daldalmaya marka. Xataa danaa, ilaa uu u soo dhowaaday Min rasuulillaahi, rasuulka alla, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku usoo dhawaada ninkii. Fa idaa huwa waaba isagoo yas'alu weydiinaya can ilislaami, islaamka. Fa qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khamsu salawaatin, shan salaadood weeye, oo fil yowmi, maalinkii la tukanaya, iyo waleylati, hameenkii. Ha u qaadani hameenkiina shan baa la tukan, maalinkiina shan, marka maaqa isku noqonayaan 10 ma aha. Hameenkiiyo maalinkii iswataa shan la tukanaya. Islaamnimaa nebiga la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay salaad. Waxaa laga yaabaa ninkaanu muslim buu ahaayoo tawxiidkii wuu garanayay. Dee mar hadduu tawxiidkii garanaya, waxaa loo sharxay wixii furuucda tawxiidka ahayo, salaadda ay kow ka tahay. Ile waa shardiga labaad, waa rukniga labaad oo islaamka oo camaliga ah. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga ma waxaa ahaaday, hayruhunna, shantaa waxaan ahayn? Mar haddaan muslim ahay, shanta salaadoodna aan ku filaado, wax kale oo waajib oo Ilaahay i dul saaroo layga raba miyaa jira? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysatid maahane. Laakiin waxaa labaadoo lagaa rabaa wa siyaamu shahri ramadaana, bisha Ramadaan inaad soontid, waa waajibkaas. Marka salaaddii waxa u weheliya soonka. Fa qaala wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga ma waxaa ahaaday, hayruhu, soonka waxaan ahayn miyaa laga rabaa oo soon ah? Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysatid maahane, an tadawaca, inaad sunnaysatid maahane, soon sunna ah. Wadakara wuxuu u sheegay lahu asaga ninkii rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu u sheegay azakaata, zakada. Zakadana waa lagaa rabaabiyo, waa waajib. Maaqa ruknima hadda loo sheegay marka arkaanulislaamkii? Asalaa, siyaamu ramadaan, azakaa. Horeyna muslim buu ahayo, towxiidkii ku dar, afar soo maa. Fa qaala wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga ma waxaa ahday, hayruhaa, intaa waxaan ahayn, zake waxaan ahayn iyo salaad iyo soon miyaa laga rabaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysatid maahane, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysatid maahane. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka warinayay: fa adbara, wuu dhabar jeediyey, alrajulu ninkii, walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa asiidu, ka kordhin maayo, calaa haadaa, arrinkan, walaa anqusu, kana dhimi maayo, minhu, xaggiisa. Ilaahay baan ku dhaartay, saddexdan waxaan ahayn inaanan lana imaanaynin, ayagana aana ka tegayn. Waa saddexdee? Salaada, soonka iyo zakada. Tawxiidkana maxaa ka dhiman marka arkaanuislaamka? Xajki baa ka dhiman. Marka waxaa laga yaabaa inaan la waajib yeelin baa suurtagala markaas, in la sheegayna waa suurtagal ayadana, oo riwaayadka qeybo ka mid ay sheegeen. Ilaahay baan ku dhaartay, hal xaba inaan ku darayn bi. Macnaha uula jeeda waa maxay? Sunnooyinka la imaan maayo uu arkaanu islaamkaas iyo shahaadateynkan ku yato ayaabi, hal xabo waa iga walla inaana ku darayn bi. Ayaga soo maaha, iga wallaana ka tegayn bi. Haa, nafta iga bixin kuwaan. Waana dhaqaajiyey ninkii. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa, wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego. Waxa uu ku dhaartay hadduu ka dhabeeyo, liibaan addunya mid aakhara uu haysta. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, faqaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aflaxa, wuu liibaanay, wa abiihi, aabbihiis alliha abuuray baan ku dhaartay, in sadaqa, hadduu run sheego. Aw dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa, wa abiihi, aabbihi alliha abuuraan ku dhaartay, in sadaqa, run hadduu sheego. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa aan ka qaadanaynaa dulqaadkii nebigeenna uu lahaa dadka uu waxbarayo. Ninkaanu su'aalo badan buu nebiga weydiiyey. Salaadii buu weydiiyey, soonkiibuu weydiiyey, sakadiibuu weydiiyey. Nebigu waa uga jawaabay sal alla alay waslam, mar walbana waa soo celinaya. Intaasoo dhan nebigu waa u dulqaadanaya. Marka qofka mucallimkaah oo murabbiga oo dadka waxbaraya in laga rabo bulshada uu wax u faa'iideynaya wixii uga yimaadaya su'aalahooda inuu u dulqaato. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad oo xadiidku inoo faa'iideeyey waxaa weeye, waajibaadka haddaad ku ekaatid oo ayaga si fiican aad uga soo baxdid, shantaada salaadood aad tukatid, bishaada Rabadaan aad soontid, sako xoolahaagu hadday gaaraan aad bixisid, xajka haddaad awoodid aad xajidid, towxiidkaaga aad ku ekaatid oo weligaa aadan shay sunnaa la imaanin, intaa waajibka inaad la timid baa waxay sababaysaa inaad adduunkana ku liibaantid, aakharana aad ku liibaantid. Sababtoo ah intaan kaleeto waa nawaafil sunnooyin ah, qofka ka tagana loo cadaabi maayo. Ma la fahm? Marka waajibaadka waa lagu liibaanaa. Taasi marka waa qodob. Culimmadu waxay isweydiiyaan, wa abiihi wowda ku jirtaay waa dhaar, waa qasam. Ilaahay kayrkii in lagu dhaartaana waa shirki. Man xalafa bikayri illaahi faqad ashraka. Qofkii Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartaa waa gaal. Meeshaanna waxaad mooddaa xoogaa wa abiihi, aabbihi baan ku dhaartay inay tahay. Sidee looga hadlay karaa marka oo loo odhan karaa Nebi Maxamed miyaa Ilahay khayrka ku dhaartay?
Xadiidkan tawjiihintiisay culummadu isku khilaafeen marka waa abiihi ilaa 9 qowl bay isku khilaafeen oo qaybo badan oo ka mid a Shawkaani iyo Nawawi ay sheegeen. Qolyo ka midu waxay yidhaahdeen waagii horeeto way bannaanayd in lagu dhaarto aabbaha iyo hooyada iyo eeddada iyo abootadaa baan ku dhaartay la yidhaahdo. Waagii dambena waa la nasakhay axaadiista sheegaysa man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut laa taxlifuu biaabaa'ikum, axaadiistaasaa timid, xukumkii marka waa la nasakhay yidhaahde. Daliil ma haysaan baa marka la yidhi, lianna nasakhu ixtimaal kuma sugnaado. Ra'yi labaad baa wuxuu sheegayaa waxbaa loo soo qadarayaa, haa, wa abiihi wa khaaliqi abiihi ama wa rabbi abiihi baan ku dhaartay. Marka rabbidii baa meesha laga gooyey, kabacdina waxaa la isku xiray wowdii iyo abiihi. Hadhow markaad macnahaysa marka waxaa usoo qadaraysaa wa rabbi abiihi baan ku dhaartay. Ayadana waxaa la yidhi al aslu waa cadamu taqdiir. Asalku waxa weeye kalaamka carbeed inaan waxba la soo qadarin, inaan waxba go'nayn baa asal ah. Haddaad tiraa meeshan waxba ka go'an waa inaad daliil keenti, wax daliilna lama hayo. Qolyo saddexaad baa waxay yidhahdeen nebiga khaas ku ahayd inuu abiihi iyo wax la mida uu ku dhaarto. Ayadana waxaa la yidhi asalka shareecada Nebi Maxamed, Nebi Maxamed iyo ummaddu waa u siman yihiin. Wixii aad tidhahdee Nebi Maxamed bay khaas ku tahay, daliil khaasa waa in la helo. Daliil khaasa haddaadan haynin nebiga khaas ku taha kaa socon mayso. Qolyo afraad baa waxay yidhaahdeen tasxiif baa ku sugan, ruwaadda qayb ka mid ah laxni akhriday. Asalku wuxuu ahaa aflaxa wallaahi, ashi baa marka tirtirantay yidhaahdeen. Ashi markay tirtirantaa meesha waxaa soo galay marka ashi maya waa aliftii waa qorantaha, a laamtii baa tirtirantay marka ha'diina gadaal bay taashaa, booskii laamtana waxaa gashay ba waa abiihi. Marka laxnigaasaa meesha yimid baa layidhi. War xadiidka Saxiix Muslim ku sugan laxniga intaa leego xufaaduna sidaa kusoo warisay niman yahow waxaan jirin idinkoo ka cararaya luuqluuqaas naga daaya ayagana lagu yidhi waa abiihi. Marka tasxiifkaas halkaasaa laga jawaabay. Qolyaha waxay yidhaahdeen waa arrin iska caadaaho caadada basharka ku dareersantay oo aan dhaar loola qasdinoo ilaah iyo rasuulka iyo kacbadaan ku dhaartay iyo hooyada iyo aabbaha iyo waa abiihi baan ku dhaartay, wax aan dhaar loola jeedinoo iska caadaya dhaqana weeyaan. Hadda meeshii waxaa ka soo booday inaad gaalnimo inta ku dhacday tirahda waa caadiya dhaqan. Haa, ilaahay kayrkii qofkii ku dhaarto waa mushrik baa nebigu sal alla alay wasalam. Adna waxaa tiri waa caadiya dhaqan oo dhib ma leh. Marka waxaa imaanaysaa ninkii sanab u sujuudaya la yidhi waa maxay, waa caadiya dhaqan inuu ku yidhaahdo. Shirkiga marka meel loo lugbaxa laga waayo hadhow ayadana mushkiladeeda ka imaanaysa. Qolyaha waxay yidhaahdeen lafdigaanu maba sugnaba, wa abiihi erayga ah waa shaad munkar ah, mana jiro. Ragga halkaa mara Ibnu Cabdilbar baa ka mid ah, isagana rag baa ku dhogo waxa xadiiskan xufaad baa warisay. Adiga waxaa rabtay oo usuushii agtaada ka sugnayd hadduu kaga hor yimid inaad si kaleeta iyo tarjiix iyo jamcin iyo martaa la rabay. Ibnu Cabdilbarow hayru maxfuud iyo shaad weeyaan, xagga dhig baa lagu yidhi. Ragga qaarkood baa waxay yidhahan Muwata Imaamu Maalik baa laga waayey oo Muwata Imaamu Maalik mar haddii laga waayo ma jirto. Adeer yaa ku yidhi Muwata Imaamu Maalik wixii laga waayo o dhan ba waa daciif. Qolyaha marka waxay yidhaahdeen waxaani dhaarba ma aha waa abiihi. Dhaarta waxaa la yidhaahdaa in lagu dhaarto shay mucadam oo la weynaynayo. Mar haddii shaygaan waa abiihi aad leedaad ku dhaaranayso uusan mucadam ahayn, tawkiid iyo ta'kiid buu noqdaay, dhaarba ma aha. Marka xadiid mushkil ah oo ujeeddada loola jeedaa mushkilkaas ay tahay weeyaan xadiidkaas. Ma garanayo wax raajixa anuguna culimmada hala weydiiya insha allahu tacaala. Baabun buniya alislaamu calaa khamsin. Buniya alislaamu islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir dushood ayaa lagu dhisay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, can innebiyi nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala nebigu wuxuu yidhi buniya waa la dhisay alislaamu islaamka calaa khamsatin, shan tiir dushood baa lagu duldhisa. Calaa an yuwaxada in la keli yeela allaahu alle, wa iqaami salaati salaada in la oogo, wa itaa'i zakaati zakada in la bixiyo, wa siyaami ramadaana bisha ramadaan in la soomo, iyo walxaji beytka ilahi in la xajiyo. Fa qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi alxaju wa siyaamu ramadaana miyaayo xajkaa horreeya mise ramadaankaa dambeeya? Qaala wuxuu yidhi laa, siyaamu ramadaana bisha ramadaanoo la soomo iyo walxaju xajkaa dambeeya. Haakadaa sidaasaana samictuu ka maqlay min rasuulillaahi rasuulka alle sala allah aleyh wasalam. Xadiidkani marka wuxuu inoo faa'iideeyey shantii arkaanul islaamka ahayd oo horeyna aan u soo marray ayaa meesha ku qoran. Kow waxaa ah towxiidka, ilaahay keligii in la kala yeelo afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo rubuubiyadiisaba ilahay in loo kala yeelo, iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa.
Salaadda in la oogo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo awqaaddeedaba lagu ilaaliyo. Sakada in la bixiyo, dadka mudanna la siiyo. Bisha Rabadaan in la af haysto oo la soomo, Ilaahay dartiina hawshaa loo wada sameeyo. Xajkana qofkii awooda uu xajiyo. Binaha waxaa loo yaqaanaa calaa khamsatin arka rukniga waxaa loo yaqaanaa shayga shaygu uu ku dul dhisan yahay. Macnaheedu waxaa weeye intaa shay ka mid a haddii ay kaa baxdo, tiirarkii islaamnimadaadu ku taagnayd qayb ka mid a kaa siibatay, marka islaamnimadaadi marka halis bay ku jirtaa. Baabun ayu lislaami khayrun, islaamka keebaa ugu khayr badan. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyay anna rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuulallaahi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama: ayul islaami, islaamka keebaa khayrun ugu khayr badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tudcimu waad quudinaysaa addacaama raashinka, dadka baahan baad caawinaysaayo, cuntadaad siinaysaayo, raashinkaad siinaysaayo, u soo gadaysaayo, u karinaysaayo, ummadda unbaad wax ka taraysaa caamkooda. Wa taqra'u waad ku akhrin assalaama salaamta calaa man qofkii carafta aad garatid iyo waman ruuxa lam tacrif aadan garan oo muslimaba waad salaamin, assalaamu calaykum. Maba taqaanidba, wuu kusoo fiirin, asna wuu kula yaaban, xargee kugu arki jiru ku odhanaya. Marka salaamtu qabyaalad ma gasho, shakhsi aqoonna ma gasho. Walidaalika nebigu astaamaha calaamadaha qiyaame lagu garto waxaa ka mid a biyo tasliimulkhaas. Ha intaanu meel fadhidaa mid intuu yimaada, hebel waa assalaamu calaykum, gooni wuu salaama, war intaan kale maxay yihiin adigu? Marka khalaas waxay shabahdaatay odhan jireen geeri ninaadan aqoon iyo geeljiray ku fiicanta. Salaamtina tii oo kale ka dhigeeno, ninaadan aqoonin salaan ma muto camal ah. Marka waa xaq islaamku uu leeyahay, qofkaad aragtid rag iyo dumarba, saqiir iyo waayeel, salaan assalaamu calaykum. Ciyaalka xataa nebigu waa salaam jira sal alla alayhi wasalam. Khayr iyo wanaagna way wadataa salaantu. Waxyaalaha marka ugu khayrka badan bay ka mid tahay. Baabun alislaamu yahdumu maa qablahu waalxaju waalhijratu. Alislaamu islaamku yahdumu wuxuu burburiyaa oo eber ka dhigaa maa wixii qablahu ka horreeyo dunuub ah. Wixii dunuuba horey aad u gashay markaad islaamtid, islaamkaa tirtiraya. Waalxaju xajkuna waa sidoo kaleeto oo wixii xajkaa ka hor aad gasho dunuub ah, xajkaa kaa dhaqaya. Walhijratu hijrada aad soo hijrootay oo Ilaahay dartii meel gaala aad ugu hijrootay oo diintaada ugu madax bannaanaan weydayna, ayaduna wixii ka horreeyo dunuub ah way burburisaa. Soomaalida waxaan ka maqli jiray qofku markuu xajiyo dunuubtuu galay oo dhan markuu xajka gelayo waa laga siiba, laakiin dhiig wixii ahaa ayadoo tusbuxu meel suranayaa bay odhan jireen. Meel buu suranaya dhiiggu, asagu mala dhaafayo. Marka wuu soo xajin, wuu dawaafin, meeluu soo marmarayaa bay yidhaahdeen. Hadhow markuu xajka dhammaysto tusbix baa meesha usoo gelaya marka dhiigga islaamka ahaa. Marka wax daliiloo sheegay arrinkaa ma jirto, laakiin xaqiiqo waxa ah dhiig islaanood gashay iyo xoolo aad xadday midna xajku kaa dhaafi maayo. Waxaa lagu leeyahay xaj baa dhaafaya waa wixii dembiyood alla ka gashay. Ma la fahmo? Wixii aad bani aadam ka gashay, qofaad xamatay iyo midaad cayday iyo midaad xadday iyo midaad dishay iyo midaad dhacday, kulligood dembigooda xajku kaa dhaafi maayo. Qaacidadaad qabso, hijrana kaa dhaafi mayso. Bal Nabiyullaahi Maxamed, Muqiiratu bnu Shucba markuu soo islaamay wuxuu Nabiyullaahi Maxamedow inaan islaamaan rabaa, xoolo dhacana waan wataabiyo aan rag ka soo dhacay, marka xoolihiina waa kuwaana iga qabta, anigana tawxiidka halay qabto. Meelahaas iyo Masar iyo meelahaasi ka yimaadeen niman Qurayshoo gaalahay ahaayeen. Markay meeshii tageen, raggii kaloo uu la socday nin boqoroo meesha joogaa karaameeyey oo xoolo fiican siiyey. Asaga Muqiiraana xoogaa sibuu u bahdila. Show cuqdad baa gashay Muqiiro. Muqiirana waa gaal, kuwuu la socdana waa gaalo. Xoolihii buu nimankii iskala soo kaxeeyey, wuu la soo socday. Meel dhex markuu marayo buu wuxuu yidhi: khamrada cabba kulligiin, khamre ka dharga, anaa xoolaha idiin ilaalinahayay. Markii inta khamre ka dhegeen ay wada dhaceen buu kulligood kurka ka wada jara. Xoolihiina waxa weeyaan gaashaanka u dar waa kaxaysta, dabadu ka gala, isagoo xoolihii bulbulinahaya buu nebiga ula soo gala. Marka tawxiidka horta laga qabtay, xoolahana ha laga qabto. Markaasaa nebigu yidhi: islaamnimada waa kaa aqbalaynaa, laakiin ballanka baxa aad saaxiibada ku samaysay shuqul kuma lihin biyo. Xoolihiisa nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Wuxuu nebigu diidaya waa xoolo gaalo laga keenay garo, laakiin niman gaalo ah oo iska safar oo xoolahoodii meel ka keenay intuu xaqdarre ku dilay inuu yidhahdo xoolahoodii ha laga qabto, muslimiinta xoolahooda ha lagu daro, nebigu waa ka diiday sal alla alay wasalam. Marka wixii xaq bani aadama dhibkooday leeyihiin iska ilaali. Can ibni Shimaasata waxaa laga wariyey Almahriy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: xadarnaa waxaan soo xaadirnay Camar ibni Caas. Camar ibni Caas saxaabigii la odhan jiray. Camar waa saxaabi, wiilkiisoo Cabdullaahina waa saxaabi. Camarkan laakiin aabbihii Caas ibnu Waa'ilah waa gaal buu ahaa, weliba malcuun oo nebiga aad u dhibay buu ahaa. Waa ninkay ka soo degtay afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa walada.
Aakhare marka la tago carruur iyo xoolaa laga dharjin bi. Walxaal huwa Camar fii siyaaqati almowti, geerida socodkeeda uu ku sugan yahay. Camar ibnu Caas oo saxaabi ah oo naftu ka baxayso ayaan goobjoog ahayn buu yidhi ninkan. Fa bakaa Camar, waa ooye, tawiilan, oohin aad u dheer buu ooye, aad buu u ooyey Camar ibnu Caas. Wa xawala, wuu leexiyey, wajhahu, wejigiisa, ilaljidaari, derbiga xaggiisa. Dadkiibuu inta ka sii jeensay buu derbiga xagga u sii jeensada. Fa jacala, wuxuu bilaabay, ibnuhu, wiilkiisa Cabdulaahi ah, yaquulu, inuu leeyahay, ku leeyahay: "Yaa abataah, aabbo, amaa basharaka, miyuusan kugu bishaarayn, rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, bikada? Soo rasuulkii Alle janno kuguma bishaarayn? Aabbo, maxaad la ooyeysaa? Maxaad la ilmaynaysaa? Amaa basharaka, miyuusan kuu bishaarayn, rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, bikadaa, sidaas?" Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shimaasa, fa aqbala, wuu la soo qaabilay, biwajhi, wejigiisa. Camar ibnu Caas awal wejiga waa la sii jeensay soomahan iyo oohinta, wiilkiibuu ku soo jeensay. Markaasuu soo fiiriyey asagoo tabcaan oo odaygu aad u liito. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Inna afdala maa, shay kan ugu fadli badan oo nuciddu acmaaloo aan tirsanaynabi, haa, acmaasha aan tirsanayno oo khayr iyo wanaaga midka ugu fadli badano, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in laga marakaco weeye macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Alla maahane, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, Alla kuu soo dirsaday iyo ergeyga Alle inuu yahay, sala allahu calayhi wasalama. Intaa markuu sheegay oo uu yidhi wax camal ah oo Ilaahay loogu dhowaado waxaan ugu jeclahay oo tirsanayo oo aan xisaabsanayo waa towxiidka, markuu yidhi ba wuxuu yidhi: "War baan idiin sheegin, iga dhegaysta. Innii anugu," waa Camar ibnu Caas nin ka hadlaya, "kuntu, waxaan ahaa, calaa atbaaqin, calaa axwaalin, xaalada mid ku sugan, halaatin ee saddex ah. Saddex marxalaan soo maray noloshayda, dhegaystibi." Taariikh buu hayaa ninkaan. "Laqad ra'aytunii, waan is arkay," buu yidhi, asagaa iska warramaya, "walxaal maa axadun, qof ashadda mid la darnaansho badan yahay uusan ahayn, buqdan, xagga nicaybka, lirasuulillaahi, rasuulkii Alla aan nibcahay, uusan jirin qof iga nicib, minii aniga. Waxaa i soo martay bi xaalad ruux bani aadama oo dhegtaydu maqasho, ishayduna ay aragta aan Nebi Maxamed ugu nibcaabi baa isoo martay bi. Walaa axabba, mid laga kalgacayl badan yahayna uusan jirin, ilaya, xaggayga, an akuuna, inaan ahaado, qad istamkantu, mid gacanta ku dhigay, minhu, nebiga, oo faqataltuhu, aan dilo. Wax la arka waxaan ugu jeclaabiyo inaan Nebi Maxamed gacanta inta ku dhiga kow kaga siiyo baan ugu jeclaabiyo. Falow muttu, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka, taadaas, alxaali ee xaalka ah, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, min ahli naari, ahlu naar ayaan ka mid ahaan lahaa." Hadda qofka Nebi Maxamed nicib waa gaal, qofka Nebi Maxamed dhiiggiisa raadinaya o usoo fafakanayana waa gaal, kaafir asliyo. Markaa ahaa xaaladda noocaasa haddaan ku dhiman lahaa, ahlu naar baan ahaan lahaa buyi. Falamaa goortii jacala, uu yeelay, Allaahu Alle alislaama, islaamka, fii qalbii, laabtayda iyo qalbigayga Ilaahay islaamka markuu geliyey, ataytu, waxaan u imid, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam. Fa qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: "Ubsud, fidi, kala bixi, yamiinaka, midigtaada, fala ubaayicaka, kula ballame, baycaan kula gelayaaye. Nebi Maxamedow, gacanta ii dhibi, gacanta ii soo taag." Fa basata, wuu soo taagay nebigu, yamiinahu, midigti. Fa qabadtu, waan laabtay, biyaddii, gacantayda. Bal u fiirsa wuxuu samaynaa. Nebi Maxamedow, gacanta keen aan bayco kula galee. Nebigu gacantii markuu soo taagay baan ka laabtay. War cajab badana. Haye, waayahe, soco. Nebigu muuse or wax nebiga ka dabeecad wanaagsan oo ka dulqaad badan ma jirin. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Maa laka, maxaa kuu sugnaaday, yaa Camru, Camar ibnu Caasow, maxaa kugu dhacay? Soomada oran gacanta ii soo taag, maxaa gacanta iga laabtay?" Qaala, wuxuu yidhi Camar ibnu Caas: "Qultu, waxaan idhi, aradtu, waxaan doonay, an ashtarita, inaan shardi xirtaan rabaabiyo. Gacanta wax kale uma laabane, gacantu shuruud bay leedahay bi shuruud, gacantaan iska soo taagayo shuruud baan kusoo taagin." Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Tashtaritu, maxaa tashtaritu bimaada? Maxaa shardishanaysaa? Shardiga aad xihanayso kuu yaalla muxuu yahay?" Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "An yukfara, in la ii dhaafa, lii, aniga, wax allaala wixii dembi iga dhacay, dunuub badan baa iga dhacdae, in la iga mayro umbaan rabaa," buu yidhi. Saasaan islaamka kusoo gelayaa buu. Islaam shuruud lahan marka wataa buu. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna alislaama, islaamku, yahdimu, inuu burburiyo, maa wixii kaana ahaa, qablahu, hortiisoo dunuub ah? Wax allaala wixii dembiyoo aad gashay qabla alislaam, towxiidka markaad ku dhawaaqdaa lagaa dhaafaya, khalaas."
Wa anna alhijrata, hijraduna, tahdimu inay burburiso maa wixii kaana ahaa qablahaa horteedoo dunuub ah. Tahdimu maanta waxaa loola jeeda tamxu, way tirtiri, eber bay ka dhigaysaa. Wa anna alxaja, xajkuna, yahdimu inuu burburiyo maa wixii kaana ahaa qablahu horti. Kulligood waxaad ogaataan, waxaa lagaa dhaafaya waa wixii adiga Alle idiin dhexeeyo xuquuq ah. Amaa wixii xaq bani aadam aad ku xadgudubtay oo haddee macsuumul maali wadami walmaali ahaa wa nafsi ahaa, towxiidna kaa dhaafi maayo, xajna kaa dhaafi maayo, soonna kaa dhaafi maayo. Waa xuquuq bani aadam oo khaas ah. Asagii qofka ahaa inaa istixlaal ka dalabtid maahana uu ku cafiyee, cid kuu dhaafi karta lama arko. Way dhici kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofkii raaligeliyo oo qanciyo oo sidaas lagaaga dhaafa xagga marka la tago, laakiin wixii xaq bani aadam ah asagay ku xidhantahay inuu kaa cafiyo. Wuxuu yidhi: wamaa kaana ma ahayn axadun qof axabba mid loo kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga min rasuulillaahi, rasuulkii alla sala allahu alayh wasalam. Qof Nebi Maxamed markaas ayada aan ka jeclaana muuse jirin buu yidhi. Walaa ajalla mid weynan la weyn yahayna ma aha fii cayni ishayda minhu xaggiisa nebiga. Qof Nebi Maxamed ishaydu ay kaga weyn tahayna muusan jirin buu yidhi. Wamaa kuntu ma ahayn utiiqu mid kara an amla'a inaan buuxiyo caynaya labadayda indhood minhu nebiga xaggiisa ma awoodin buu yidhi. Inaan Nebi Maxamed si fiican inta u fiirsado uga ilbuuxsado awood uma lahayn buu yidhi. Maxaa jira? Ijlaalan weynayn darteed lahu nebiga aan weynaynaya sal alla alih wasalam. Soomaalidu ma aqan meelay ka keenan, waxay indha isjecel isma buuxiyaan. Ha, indhuhu markay aad isu jecel yihiin. Marka jacaylkii nebiga inta iga batay sal alla alih wasalam, markaan saa u fiiriyaba indhahan ka laabayaabi, haybaysi aan ka haybaysanaya jacayl aan u qababi. Walow su'iltu, bal saxaabigaan u fiirso, haddii la i weydiin lahaa an asifahu Nebi Moxamed inaan tilmaamo, ma adaqtu ma awoodeen bi. Nebi Moxamed tilmaan haddii la odhan lahaa ma awoodeen. Maxaa kuu diiday? Li'annii anugu lam akun ma ahayn amla'u mid buuxiya caynaya labadayda indhood minhu nebiga kama buuxin jirin sal alla alayh wasalam. Walow muttu haddaan dhiman lahaa calaa tilka taas alxaali ee xaalka ah, la rajowtu waxaan rajayn lahaa an akuuna inaan ahaado min ahliljannati, dadka ahlujannaha ruux ka tirsan. Humma waliyanaa miyuu idiin qorayaa mise wulliina? Dadkaan kala nuskhadanahay yaa. Humma waliinaa waxaan maamulnay oo xil u qabannay, ka qabannay ashyaa'a waxyaalo, xilal baan qabannay buu yidhi. Xoolaa naaloo dhiibay, ma adri aana garanaynin maa xaaliya xaalkaygu wuxuu noqon doonaa fiihaa dhexdeeda. Adduunya gacanta igu jirta waa sabaynahaya, aad baan u sabaynaya. Marka meel allaala meel aan ku dambayn doono garan maayo bu. Xaaladayda horeo nebiga aan saa u jeclaa haddaan ku dhiman lahaa jannaan rajayn lahaa. Xaaladii hore aan nebiga nibcaayo aan raadin jiro inaan dila aan rabay haddaan dhiman lahaana ahlunaar baan ahaan lahaa. Maanta laakiin wax arrinkayga ku beekhaami doona kama warqaba bi. Hadduu Camar ibnu Caas sidaa u baqayo, aniga adigu xaggee joognaa oo weliba laleeyahay Nebi Maxamed baa kuu bishaareeyey sal alla alayhi wasalam. Markuu intaas sheegay buu wuxuu yidhi: Faidaa goortii ana anugu mutu aan dhinto, geeri baan filayaaye haddaan dhinto, falaa tasxabnii yaysan i raacin naa'ixatun qof dumar oo baroor diiqato iga dabaqaylisaa yaysan i raacin bi. Hal qof oo dumar ah oo iga dabaqaylisa hognadoo baanayay Camar ibnu Caas dhimayay ninkii rasuul ma jirta bi, agtayda yaysa soo marin, waa dardaaran. Walaa naarun dabna yaan layla raacin bi, faynuusye iyo dab shidan iyo yaan laiga daba qaadin bi, sababtoo waa dhaqan jaahiliya bi, mana raba caadaadka noocaas. Fa idaa dafantumuunii markaad i aastaan, fa sunnuu shuba calaya dushayda atturaaba carrada sannan shubitaan, ciidda igu afgembiye bi. Markaan dhinto i aasa oo ciid igu shuba. Humma aqiimuu nagaada xawla qabrii xabaashayda dusheeda qadara maa shay qadarki wax la eeg tunxaru laga gowraco jazuurun neef geel ah, inta neef gowraca neef geela laga gowraco kow, wa yuqsam laga qaybiyo laxmuhaa hilibkeeda, intaas ayadaa ila jooga. Xaggee buu asagii joogaa markaa? Qof qabri ku jiraa wuxuu leeyahy markaan qabriga i gelisaan oo aad i aastaan kabacdi qabrigayga sii dul jooga. Oo maxaan kuu ag joogaynaa? Xataa asta'nisa ilaan idinka weheshada bikum idinka, oo wa andura aan eego maadaa maxay baan uraajicu ugu jawaabayaa bihi maagaba rusula rabbi, rabbigay malaa'igtiisa. Laba su'aalood baa isla markaba isweydiin kartaa. Qofkaan qabriga galay muddadan dheer oo qabrigiisa aan sii dul fadhino, weheshiga uu Camar ibnu Caas leeyahay waan ku weheshanayaa, muxuu naga weheshan? Qofkaani waa dhinta, khalaas, camalkiisiiya asagaa ishudhan.
Haddaan maanta marka qabri inta meelahan ku soo aasnaan cabbaar iyo hal saac iyo 2 saac ag fadhino, maxaan soo kordhinaa? Waa qodob. Qodobka labaad, aynagaan qabriga dul fadhinaa, ma waxaan ka saacidaynaynaa malaa'igta wuxuu kula hadli laha? Waxaan leenahay haye, saas ku dheh, saas ku dheh. Waa maya, waxaan u tari karra lama arko. Muxuusaan ka wadaa? Culimmadu waxay leeyihiin Nebiyullaahi Moxamed markuu qabriga aaso wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum fa innahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, habaat iyo Ilaahay su'aalaha inuu ku sugo u weydiiya, haddaa su'aala ku bilaabanayaan. Waxa uu leeyahay marka qabrigayga u sii diljooga ma aha sheekaysi lagu dul sheekaysanayee, ii duceeya weeyaan. Ma la faham? Marka waa nin duca codsanaya. Isti'naaskuna waa middaas ayada iyo Ilaahay qalbiga intuu igu sugo in laga yaabo inuu Ilaahay u waafajiyo ducadiinna xataa Ilaahay ii aqbalo. Macnaheedu marka ma aha isii ag jooga aan gaashaanto, waxa wey aan su'aalaha isku aad aadsade. Qof aan adduunkan horay usoo shaqaysan su'aalaha la waafajin maayaba. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa Ilaahay aqoon hadduu ku baro, diinta Ilahay aad wax ka taqaanid, qof musliman aad tahay, adduunyadan intaad joogtid haddaad dhimatid inaad sii dardaarantid. Haddii dhimasho waa dhiman soo maaha, sii dardaaran ilmahaaga, ehelkaaga, qaraabadaada. Ha qabrigayga yaan la dhisin, yaan wax lagu qorin, yaan nuurad iyo waxa waye raangi iyo wax la marmarinin, xuquuq dad kale yaan lagu xadgudbin, yaan la ii baroor diiqanin. Axkaamta noocaas oo kaleedata iyo khaladaadka dhac dadku markay dhintaan kulli waa inaad ka dardaarantid. Laakiin haddaad tira haddaan dhinto sidii Darfat ibni Cabdi oo kale waan malaynahaya, gabarina adeertiisuu la hadlayay, ina adeeray haddaan dhinta buu iisoo oy maalmo dhan ogadoobaayey wahay sida dadka masaakiinta oo shacabka oo kaleeta aniga hayla dhaqmiyo, nin weyn baan ahay buu. Marka asagaaba sii abaabulahayaba ahlunaarnimo weeye, awalba gaal buu ah. Baabun man axsana fi lislaami lam yu'aakhad bimaa camila fi ljaahiliyati. Man axsana, qofka hagaajiya, fil islaami, islaamka dhexdiisa. U fiirsa xadiidkan, islaamkii uu islaamay ama ma laga horreeya? Wuu iisoo socdaa aniga kaa sibaabulmuslim soo maaha, wuu iisoo socdaa. Man axsana fi lislaam, islaamka dhexdiisa qofkii acmaashiisa hagaajiya, lam yu'aakhad, loo qabanan maayo, bimaa wixii camila uu sameeyey filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Maalan qofkaani jaahili buu ahaa, gaal buu ahaa. Waaguu gaalka ahaa buu acmaal badan oo khariban oo dee gaalnimadu ay ugu weyn tahay soo sameeyey, uu soo islaamo. Islaamnimadiisii qof tubta toosan ku taagan hadduu noqdo, wax allaala wuxuu khalad horay galay loo qaban maayo. Ma la fahmo qodobkaa? Waxaa la mid ah qofkii waa muslim, iska jaahili buu ahaa, reemiyi buu ahaa, waxa weeyaan aqoon daraa haysay, wax badan buu soo kharbuday oo soo sameeyey oo xuquuqullaahi, xuquuq bani aadam mar walba waa ka hadalay, waa lagu dhaafi maayo, Ilahay inuu ku naxariiso un maahane oo qofkii iska kaa saamaxo. Wixii marka xuquuq ah oo Ilaahay aad ka gashay oo waagaad reemiyiga iyo waxa weeyaan ciyaalo suuqa ahayd iyo soo hadlaysay, haddaad markaad islaamtay oo islaamnimadaada fiicnaato, toobadda Ilaahay uu ku waafajiyay, si fiican aad u hagaagtid, wixii hore waa laguu dhaafaya. Ma la fahm? Can Cabdilaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala unaasun, dad baa waxay ku yidhaahdeen lirasuulillaahi, rasuulkii alla sala allahu caleyhi wasalam, yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, an nu'aakhadu, ma naloo qabanaya, bimaa wixii camilnaa aan samaynay filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga? Ma naloo qabanayaa? Maxaa weeye? Ma nala kula xisaabtamayaayoo ma naloo ciqaabayaa weeye? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa man ruuxii axsana hagaajiyey, cibaadaduu hagaajiyey, mucaamalaadku hagaajiyey, tubta toosan buu si wanaagsan ugu hagaagay, minkum xaggeenna xaaluu ka ahaaday, fil islaami, islaamka dhexdii, falaa yu'aakhadu, loo qaban maaya, bihaa ayada. Ayadee wuxuu hadda ka hor soo haleeya loo qaban maayo islaamnimada ka hor. Wax allaala wixii dembiga uu soo galay loo qaban maayo oo Ilaahay u ka galay. Waman ruuxii asaa'a xumeeya, intuu islaamka ahaabuu wax badan kharribay, ukhida waxaa loo qabanayaa bicamalihi, shaqadiisii, filjaahiliyati, uu jaahiliga soo qabto xumayd, ma garan, ayadiina waa loo qaban. Wal islaami, islaamka dhexdiisa wuxuu dembigo galana waa loo qabana, labadaba waa loo qaban. War cajab badan oo haddeer soo inagii soo maraynay: alislaamu yahdimu maa qablahu, walhijratu tahdimu maa qablahaa, walxaju. Soomaynaa soo marin? Hadda maxaa la yidhi? Horay iyo gadaalba waa loo qabanayaa islaamnimadu uu sheegtay hadduusan ku saxnaan. Xadiidkan Imaamu Nawawi markuu sharxayay sharax aad u qayban badan buu saaray. Waman asaa'adaasuu sharax fiican saaro. Wuxuu leeyahay isaa'ada laga hadlaya waxa weeye islaamka dhexdiisa waa qof aan islaamku qalbigiisa gelin bu qofka laga hadlayo. Oo see u noqon? Munaafiqu waa wax sayoo kale ah. Qalbiga maxaa uga jira munaafiqa? Kufri iyo gaalnimo. Daahirkan guudna muxuu muujisanayaa? Islaamnimo, soo maa?
Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, xadiidkanu dadka uu ka hadlayo waa munaafiqiin, li'anna qofka munaafiqaahi baaqin calaa kufrihi, gaalnimadiisii waagi hore qabla alislaam uu gaal ahaa buu weli baaqi ku yahay. Waxaan islaamnimadaha uu sheegtayna waa wax uu rabo maalkiisa iyo xoolihiisa iyo wixii aan ka soo hadalay, meherka iyo waxyaalaha noocaasa inuu ku ilaashado. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, waxaa loo qabanayaa wixii jaahiliga uu sameeyey intuusan islaamka inoo muujisan ka hor, waa loo qaban kow. Islaamka dhexdiisa wixii uu khaldayna waa loo qabanayaa. Marka qofka la leeyahay waman amaa man axsana minkum fi lislaami, waa qof daahiran wa baatinan u hagaagay. Waman asaa'a qofka laga hadlayana waa qof daahirkana wanaag inoo muujiyey, baatinkana kufri ku haysta, aakhiriya adduun iyo wuxuu qabla alislaam sameeyey iyo fil islaam wuxuu sameeyey intaba kaa waa la haystaa. Marka waa munaafiqa waxa laga hadlayo. Xadiidkii hore iyo kana iska hor imaan maaya. Sababtu waxa weeye kanumaba islaaminba. Islaamku yahdimu maa qablahu soo ma ahayn, islaamba uma ansixinba. Xoogagaasuu annagana tusay munaafaqada ah reer magaalnimada ah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.